Guruuba oo aan deegaankooda xorba ahaynba, deegaankooda xor ahaynba, doorasho Soomaaliya ma hogaamin karaan. Madow bari madow hadba saa u taqaanaan baa garoonka diyaaradaha Boosaaso waxa way ka dhoofay. Buur Madow waa taqaanin inaan dagaala ku wada jirnay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, waa la tirsada sida adhiga xayn waxay ciidanka qaranka ku sheegayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dherika ka tuur. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa, waa soo koobi doonaa. Arrinta koowaad, Ceerigaabo oo lagu dilay xalay nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa. Dilkaasi qaabka uu u dhacay iyo qaabka loo fuliyey, Ceerigaabo xaaladeeda. Qodobka labaad, waxaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa qodobada uu Xasan Sheekh Maxamuud soo saari doono ee ah doorasho qof iyo cod ayaan Soomaaliya ka qabanaya. Ma suurtogeli kartaa? Xaggeyse ka shaqeyn doontaa? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan barnaamijka sidoo kale aan ka hadli doono waxa weeye, war baa soo kordhay, warkaas oo ah Buur Madow ama Bari Madow saa u taqaani, war sheegaya inuu Boosaaso ka duulay oo xaggaa iyo dibadaha u duulay. Garoomada Harti in jabhadda argixisada SNM kuwa ugu fog inay ka duulaan waa qaab nooce ah? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Muuse Bixi iyo hadalkii uu maanta BBC da u sheegay arrinta SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tur. Cerigaabo ayaana idin dul geynayaa. Cerigaabo xalay waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay. Nin lagu magacaabo Hadal Yare oo aada sawirka uga jeedaan oo Muuse Ismaaciil ah oo haystay ciidamada madaniga ah ee qolyaha Muuse Ismaaciilka ama Habar Yoonista haystay, hore uga tirsanaa ciidamada RRU da, falal badan oo dambe ka geystay gudaha Ceerigaabo, qeyb ka ahaa sida la sheegay dilkii Allah u naxariistay Ayuub Yare lagu dilay waxa weye dhowr bilood ka hor magaalada Ceerigaabo, oo waxa weeye si bareera oo cad ay ugu dileen maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada SNM, ayaa ugu dambeyn isagana xalay lagu faataxaystay. Dilka qaabka u dhacay waxaa laga sheegay inuu dilay askari ka tirsan kuwa ilaalada u ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag ugu magacaaban maleeshiyada khawaarijta argagixisada SNM ayuu staff u ahaa. Markaasi ninkan ay is arkeen, afkii baa khaldamay kadib markii uu ninkan dhimanaya uu kasoo yeedhay "SSC Khaatumo ayaad basaas u tahay", ninkan wax dilaya ee waxa weye haddii la guuraya cibaadaystana. Jawaabtii falcelinteedu waxaa weeye annagaa u shaqeyna. Waxaana ku xigtay markuu afku khaldamay in uu toddoba xabe la dhaco. Sidaas ayuu ku dhintay ninkaasi Hadal Yare. Waa ninka aad aragteen. Xaaladda Cerigaabo markaa meel adag bay mareysaa, way kacsan tahay saaka. Waxaana la sheegay in la afduubtay ninka wax dilay aabihii Dhoola Yare oo ahaa wakiil nabadoon ama wakiil caaqilka beesha Bahowslabe ee beelweynta Warsangeli iyo wiil walaalkiisa. Taas waa taa, waa inta xogtaa. Tiga Ceerigaabo degan iyo doorka Ceerigaabo degan kama aanay dhexeen inay gacan ku dhigle isu qabtaan, waayo dilalku weligeed baa Ceerigaabo waa ka dhici jireen. Weligeed baa Ceerigaabo waxa weye haddii la kuraya labada dhinac baa isku dili jireen. Weli ma dhicin in gacan kudhiigle Harti u qabto Idoor, Idoorna ay gacan kudhiigle usu qabtaan Hartiga. Taasi waxay xeer beeed. Laakiin waxaa meesha ku cusub in la afduubto dadka dhaqanka ee nabadoonada ah ee cuqaasha ah, in la afduubto oo waxa weeye ay hadda xabsi ugu jiraan maleeshiyada khawaarijta argagixisada Islam. Arrintaasi marka maxay sababi kartaa? Waxay sababi kartaa in jawiga Ceerigaabo isbedelo, in dagaalo waaweyn ay dhacaan, in afduub haddaad maqashid nabadoon baa la afduubto, hadda nabadoon la afduubto, nabadoon la afduubto ayuu yeelan doonaa. Afkaa khaldami doona, xaalad kalaa la geli doonaa. Halkaasna waxay noqon doontaa waxa weye isma hurto. Isma hurtadu maxaa waaye? Waa ifisada bahasha, ifisadu inay afka ka baxdo. Waxaa laga sheegayaa magaalada gudaheeda dadku inay hubka urursanayaan, magaalada hareeraheedana wiilasha kibraya ee Muuse Ismaaciil in ay aad iyo aada u kibrayaan, oo waxa weeye ay magaalada waxa weeye daantooda ay qoryo la wareegayaan, ay leeyihiin waanu aarsanaynaa. Waxaa laga sheegay in beeraha magaalada ku teedsan mid kamid a ay goyn caawa waqtigan aan idila hadlayo. Marka labada dhinacba diyaargarow baa muuqda. Waxaan saraabaa inaan xuso dhowr bilood ka hor bay ahayd markii Ayuub Yare ciidamada booliiska khawaarijta SNM ay ku dileen magaalada Ceerigaabo. Tanna tii un bay jawaab u ahayd. Absolutely godobteeda cid haysan karta absolutely ma ay jirto. Hadduu iyaga ciidamo madaniga hogaana u ahaa iyo hadduu haliyey iyo waxa weeye miisaan agtooda ku lahaa, hadda annaga waxa weeye Ayuub Yare maanan ilaawin. Ayuub Yare waxaan aaminsanahay in loo aaray.
Markii loo gudbiyey lagu yidhi, "War magti bixiyada, wiilka idinkaa dilay, waa Ayuub Yare," inay ku hadaaqeen oo ay ku jawaabeen, "Ayuub Yare wuxuu ahaa qalas buu ahaa ka dagaalamay Laascaano." Haddaba wiilka yare dhowr iyo toban jirka ahaa, sawiro iyo falogyo ay ku arkeen TikToka isagoo la sawiran ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo ayay ku lifaaqeen inaanay magna u hayn. Marka mag ma hayno, maxaa dambeysay? Ha wiiqleyso ayaa dambeysay. Maanta in madaxa ay gacmaha saaraan. Waxaa la sheegay in ay leeyihiin doorasho uma jeedno, waa dagaalamanaa. Faan weyna shiikho, faan weyna, faan weyna. Waaye waxaan leeyahay Ceerigaabo xaaladeedu way folanaysaa. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Hartiga Ceerigaabo degan waxaan leeyahay, yaan banaan laydinka helin, banaan yaan laydinka helin. Ciidamadeenu magaalada wax yar bay u jiraan, diyaar garooba. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud hadda caawa wuxuu cashar u sameynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka codsanayaa, sida la sheegay, waxa weeye communique baanu soo saaranaa bay leeyihiin caawa xilliyada dambe, oo ay leeyihiin doorasho qof iyo coda ayaanu ku qabanaa dalka Soomaaliyeed. Hadda ogaada, doorashadaasi looma dhama. Siyaasiyiintii stakeholderska oo dhan ma joogaan. Haddaanu afka ku carabaabo, beeshii ballaaneed ee Daarood Ismaaciil D5 hogaamiyaashoodii meesha ma joogaan. Dani dheh, Firdhiye dheh, Axmed Madoobe dheh. Waxaa meesha fadhiya waa niman Urur Samaala ah baa meesha fadhiya, ama Irir Samaale, hadba saa u taqaanay. Marka Soomaaliya waxaa idin weydiinayaa, niman guruuba oo aan deegaankooda xorba ahaynba, deegaankooda xor ahaynba, doorasho Soomaaliya ma hogaamin karaan? Tale iyaga gaar u ah Urur Samaalaha, Soomaalida kale ma hogaamin karaan? Waa maya wey. Jid hore loo soo maray oo Xasanna dadkii hore u diidanaa ahaa. Soomaaliya horta sideedaba, Soomaaliya waxay ku tahay ku wada joogtaa waa heshiis labada dhinacba diyaar laga yahay, labada dhinac raalli laga yahay. Soomaalidu ay waxa wey haddii la kuuraya hareeraha ka joogto. Soomaaliya haddii reer iyo jifi iyo qoys iyo group iyo Irir Samaale Action Group hadday Soomaaliya wax u yeedhin karaan, hadda mar hore wax u yeedhi lahaayeen, mar hore iyagaaba iscaano shubi lahaaba. Taash waxa weye iyaga leeg bay tolan lahaayeen. Hadday taladooda iyo go'aan iyagu leeyihiin Soomaali ku hogaamin karaan ama ay tooda noqon karto, mar hore shaati leeg tolan lahaayeen. Waan dhalateyd, wax suurtoobaya ma aha. Waxa weeye waa riwaayad weeye, waa muddo kordhin unbaa la doonaya in Soomaalida waxa weye istiijiid iyo riwaayad iyo walaahow. Ma ogta agfiiri, Soomaaliya dal baa laleeyahy, waa dal baa laleeyahay. Xasan wuxuu leeyahay Soomaaliya dhan ba madaxweyne u ah, gobollo badan iyo isteedyo badan baana heshiiskan ka maqan. Qof cod hata annaga madaxweyne nooma noqonayo. Wuxuu madaxweyne u noqonayaa dee inta gruubkiisa ee Irir Samaale. Irir Samaale dalkooda xor ma yahay? May. Badankood argixisa haysata, nimankii madaxa dubnaaba haysta. Marka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war yaan ninaan idiin furi doono yaanu idiin xirin. Xaqiiqada wey. Sababta waxa weye, wax aan Soomaali isku raacsanayn haddaad ansixisaan, war waxaad noqonaysaa nin haddii Alla kuuran yahay waxa weeye afka iska wasakheeyey. Maogta nin afka iska wasakheeyey oo gacmaha iska wasakheeyey ubaad noqonaysaa. Xasan bal waxaad weydiisaan, war Xasan oo doorashadan xaggee ka qabanaysaa? Ma dhulka Abgaal Cismaan baad ka qabanaysaa iyo Wacaysle? Ma dhulka waxa weye Habeen Gediro waxa weye haddii Alla aan wada dhamayn baad ka qabanaysaa? Fiiri, in xaqiiqada in la wajaha fiican. Xaggu doorasho qof cod ka qabanaya? Kama jawaabi karo. Midna waa idiin sheegay, waxaa loo socdo ee loo degdeg leeyahay waa extension weeye. Xasan wuxuu socdo waa extension weye. Extension ma hirgelaysaa? Waa maya weye. Xamar marka la joogo, awal haddii Farmaajo nin Daarood ahaa oo durbaan Hawiye loo garaaci jiray oo la oran jiray Daarood baa ina qabsaday oo la oran jiray Mareexaan baa ina haysta, maanta hadda nin Hawiyaha midiya daabkeeda haya. Ninka ugu horeeya xabadda Xamar xabadda ka bilaabayna waxa weye waa wiilka Harte Abgaal wey, waa wiilka haddii Alla kuuraya Sheekh Sharif wey. 70 gaarina waa haystaa, dabaabaadna waa haystaa, Murursad oo Xasan Cali Kheyre siyaasi u yahayna 30 gaari buu haystaa. Xagee ka maraysaa inta aadan Daarood is soo gaadhin, inta aadan maamulada Daarood is soo gaadhin? War Hawiyeeda soo kala dhammaanayn. Jidkan haddii uu Xasan sii hayo, meesha ugu dambeyn la aadi doono waa teendhadii Afisyooni. Kelmadda markaan leeyahay, kuwo badan oo walaahow iyo riwaayad loogu sheekeeyey been bay moodayaan, laakiin waktigii waayaha ayaa sheegi doona. Intaas waa intaas. Qodobka kale, war baan maqlay. Warkaasi waa halis weeye hadduu jiro. Dad badan kule way ii sheegeen, laakiin waxa weeye waa halis hadduu jiro. Warkaas waxa weeye Buur Madow, Bari Madow, hadba saa u taqaanaan, Baa garoonka diyaaradaha Boosaaso waxa wey ka dhoofay. Buurmadow waa taqaanin inaanu dagaala ku wada jirnay, inuu ahaa ninkii hartiga caayayey, harti kala qeybinayey, waxa weeye dhaqanka iyo dhaqanka boqortooyooyinka harti caayayey. Waxa weeye Twitter spacekii ugu dambeeyey uu caayayey, haddii ala kuuraya, boqortooyada Daarood Ismaaciil, Boqor Burhaan, Garajaamac Garada Cali caayayey, aflagaadeynayey, wuxuu raba ku hadlayay in deegaan harti leeyahay inuu ka dhoofo, si nabadgelyo uga dhoofo. Hadda arrintaasi waa gunnimo, waa godob xun weeye, maogta? Sababta waxa weeye dee waa meeshii ugu dambeysay weye. Arrintaasi hadday xaqiiqoodo oo ay xaqiiqi noqoto, weli xaqiiqdii baa ku maqana. Rag badan oo la hadlo waaweyn way xaqiijiyaan runtii, warkaasna waa isoo tarayaa, waktigeeda iyo waayaheeda la sugi doonaa. Hadday arrintaasi dhabowdo, waa godob meeshii ugu dambeysay weye. Arrintaas ha loo tago hayo, warkaasi waa jiraa baa laleeyahay, waana sida u badan tahay. Marka waayo rag badan oo mas-uuliyiin aan la hadlay, qaar badan oo Boosto joogaan, warkaa way sheegeen, laakiin xaqiiqadeeda iyo rasmigeeda waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Muuse Bixi ayaa maanta hadlay. Arrinta uu ka hadlay waa Laascaanood baa wax laga weydiiyey, bal ila dhegeysta.
Xaalka Laascaanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. De xal Somaliland halkaasu yaala. Iminka doorashaa ujeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato, qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Qorshahaaga dhiman kuu sheegaya. Idaacadda BBC ka fahaya qorshahaaga.
Marka qorshaad kale.
Waxaan uga lahaa oo dhibaato
Waa halkaa igu jooji. Muuse maalmuhu kala duwanaa, alla maalmuhu kala duwanaa. Weligaa weligaa waxaa la ninka tamaanta joogta aan garan baa layidhi, ta soo socotana garan maaya baa layidhi. Muuse markii uu Laascaanood maqlay, jirkiisii iyo waxa weye dareenkiisi o dhan baa isbedelay, waayo wuxuu og yahay in laga adkaaday. Ceebna maa, raggu waa kala adkaadaa, laakiinse waxaa leeyda in liminta la qari waayo. Muuse Laascaanood waxaa xasuustaa bishii January markii dagaalkii intaanu bilaabanay mudaharaadka dhalinyaradu wadeen, ninkaasi aftaagga, kibirka, isla weynida, dhaqdhaqda waxaa ka bixi jiray. Iyo markii dagaalku dhacay ee raggu iswajahay, ee waxa weeye gacmaha la isgeliyey, ee ka habee iyo kulis iyo haddii alla kuuro yahay weedhaas oo dhan ay yeedhay. Hadda Muuse waa miirsaday, xaqiiqada iyo runtii kusoo wajaha. Maanta waxaa la weydiiyey markaa sanad iyo bar kadib, waxaa la weydiiyey Laascaanood. Markuu kelmaddaa maqlay muran buu bilaabay. Maxay weydiinaysaa Laascaanood? Laascaanood maxay weydiinaysaa aniga? Waxa weeye maadaan kuu sheega. Ninkii BBC da u wareysanayay, wariyaha, wariyuhu waxa weye waa journalist wey. Su-aasha haddaadan ka jawaabi karin, kama jawaabi karaa la yihahdaa, laakiin muran, ha ma BBC daan u sheega anigu? Waxaan xasuustaa caruurta, maogtahay, caruurta yaryar markay yaryaraayeen, waxaa xasuustaa marka ay dembi ay waalidkood ku qabto oo ay rabaan dembiga inay dafiraan, way murmaan, moogta, muran, muran, moogta, muran. Nin macalin ii ahaan jiray oo historyga iga dhigi jiray ayaa waxaa kelmad bu aada u nacdaa. Su-aal buu ku weydiinaya, maogta. Su-aasha marka ku weydiiyo, su-aasha ka jawaab. Su-aasha hadda waad maqlaysa. Qofkii mahadsan hadduu yidhaahdo, "Maxaa tir macalin? Kusoo celi." Haddaba su-aasha hadda ku weydiiya dhegeysanaysay. Macalinkaygu markaa waagaa aad buu u kareebsan jiray qofku, wuxuu jiray, "Kac, xisada ka bax, xisada ka bax," buu oran jiray, maogta. Muran baad rabtaa, inaad muran bilaawid baa rabtaa, inaad muran bilaawid oo rabtaa, xisada banee buu oran jiray. Hadda Muuse markaan wareysigiisa dhegeystay, arrintii baan xasuustay. Muran, maxaan ii weydiinaysaa BBC do? Anu BBC u sheega ama doorasho usheeda nimanka hadda ma raba inaan ka hadlo, maogta. Muran buu bilaabay. Sababta muranka keenta waxa weeye wax uu ku hadlaan jirin. 600 oo askari baan gacanta kaga hayaa, saraakiishiisii 38 sarkaal buu dagaal ku galay, waxaa ka badbaaday 12 sarkaal baa ka badbaaday. Militariga SNM ninkii hogaaminayay Faysal Cabdi Botan baan gacan kusoo dhigay, hubkiisi 80% gacantaan kaga hayaa, waxuu ka hadli karo ma jiro. Marka waxaa habbooneed inuu markii wareysi laga qaaday inuu yidhaahdo khad cas, arrinta SSC Khaatumo, arrinta Laascaanood waxba yaa layga weydiin inuu yidhaahdo wey. Haddii kale dhiiqadan uu galan baa soo baxay leedahay, soona baxday wey. Marka waxay taasi ku tusinaysaa Ninka aan shantaada, waxa weye, shantaada farood aysan kaa reebin, fiiri, sharci kaama reebo. Soomaalidu example bay u qaadan kartaa. Ninka kugu kibra ee waxa weeye arkiwaa sameeya, maalinkaad shantaada farood iskaga reebto, maalinkaad daanka jibisid, maalinkaasuu ku arkayaa. Inta ka horeysa waa faqfaq. Waxa la inta nabaddu jirto nin walba laba nin leeg. Inta nabaddu jirto fiq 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 fiq. January 2023, ciidanka qaranka Muuse, ciidanka qaranka fasax, Muusaw, Muusaw, maanta kibir, ciidanka qaranka loo baqi maayo, ciidanka qaran maxaa ka dhacay? Magacaa wariyaa Habar Yoonis, magacaa wariyaa Habar Jeclo, magacaa wariyaa Habar Awal, magacaa wariyaa Ayuub xabis. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, waa la tirsada sida ariga xayn waxay ciidanka qaranka ku sheegayeen. Marka waayuu waa isbedelayaa. Weligaa xadgudub lama sameeyo, lamana kibro.